Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii lixaad ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Uganda ka dhacday, iyadoo ninka sida weyn ula tartamayay ee mucaaradka hogaamiyaana uu sheegay in doorashadaasi la musuq maasuqay. Badhasaabka gobolka Mandheera ee waddanka Kenya waxa uu sheegay in gobolkaasi intiisa badan ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab, balse dowladda dhexe ee waddanka Kenya ayaa arrintaasi beenisay. Saldhig ciidamada waddanka Jabuuti ay ku leeyihiin gobolka Tajuura oo la weerarayna waxaa ku geeriyooday ugu yaraan hal askari, sida ay dowladdu sheegtay. Guddida doorashooyinka Somaliland waxay maanta shaaciyeen in 31-ka bisha shanaad ee sannadkan loo dareeri doono doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Afar wariye oo ka tirsan kuwa ka howlgala magaalada Boorame ayaa maanta xabsiga loo taxaabay, waxaana la sheegay in uu arrintaasi ka dambeeyey duqa magaaladaasi Boorame oo ka cawday war ay ka faafiyeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa iyo caalamka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galaydh. Warkuna waxau idinka imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.